بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ذكر الاغتسال في القصعة. سؤال كمان. باب ذكر الاغتسال, qubaysasho sheegistiisa u baab yahay, fi lqascati, qasca lagu qubaysto. See lagu qubaysanaya? Biyo qasca. Qascadu waa xeerada, biyo xeera ku jira oo lagu qubaysto ayuu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdiraxmaan Axmed bn Shucayb bn Sinaan النسائي رحمه الله تعالى في سننه الصغرى قال أخبرنا محمد بن بشار أنه قال حدثنا عبد الرحمن أنه قال حدثنا إبراهيم بن نافع، وإبراهيم بن نافع هو المخزومي أبو إسحاق المكي، وكان ثقة حافظا. عن ابن أبي نجيح عبد الله عن مجاهد عن أم هاني رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اغتسل هو وميمونة. Rasuulka Ilaahi baa qubaystay isaga iyo Maymuuna bint Alxaaris, zawjatu ahayd, radia allahu canha, min inaa'in waaxid, hal weelay ka qubaysteen, fii qascatin bay ku qubaysteen, qascadoo fiihaa dhexdoodaba aharulcajiin, cajiin raadkiisa dhexdooda ku sugan yahay. Raad cajiin se uga sugan yahay? Waa qasca oo cajiin iyo wax lagu qasay, markaasaan si fiican looga dhaqin, raadka cajiinka ayaa weli ku yaalyaala, biyo ayaa ka buuxay, biyahaasi ku wada qubaysteen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo xaaskiisa ku qubaysteen. Xadiidkani waxa weeyaan waa xasanun lishawaahidihi. Sidiisa kale wuxuuba noqon lahaa saxiix ayuu noqon lahaa. Waa goorma? Laakiin low saxa samaacu Mujaahidin min Ummi Hani, hadduu sax noqon lahaa, lianna Salaaxudiin Alcalaa'i kitaabkiisa qayimka ah oo Almaraasiil la yidhaahdo, kitaabkaas maxaad maarta wuxuu ku sheegay in Imaam Bukhaari inuu yidhi samaac ma ogi meel Ummahaani oo uga maqlay Mujaahid. Mujaahid kama uusan maqlin buu yidhi, yani kama maqlin ka dhiganta. Haddii Bukhaari oo kale yidhaahdo yani lam aqif ama lam adalic ama laa aclamu iyo hadduu yidhaahdo, bimacnaa ma jiraa loo jeedaa, leanna hadduu asagoo arkay arkay oo kaleba. Marka kitaabkaas wuxuu ku aruuriyaa Xaafid Salaaxudiin Alcalaa'i axaadiisa ataxsiil ayaa la yidhaha, yani jaamicu taxsiil ayaa la yidhaha, jaamicu taxsiil. Markaasuu kutubtaas wuxuu ku aruuriyaa axaadiista oo mursalada ah oo daahirkana in badanoo ka mid ay ka tahay mawsuula, laakiin xadiidka waxaa u markhaati furaya axaadiid kale oo fara badan. Saas darteed ayuu xadiidku wuxuu noqonayaa xasanun ligayrihi buu noqonayaa. Marka waa xasanun lishawaahidihi ayuu u yahay. Baabu tarki lmar'ati naqda dafri ra'siha cinda iqtisaaliha min aljanaaba. Baabkan wuxuu ka hadlayaa haweenaydu markay qubaysanayso madaxeeda hadduu u gunguntan yahay baalkii ama uu maxaa tidcan yahay ama tinteedu isku dhegdhegan tahay, inay sideeda iska ahaato, sideedana janaabada uga qubaysato. Ayuu sideeda janaabada ka qubaysanaysaa oo ma furfurayso intay furfurto, laakiin waa qofka biyuhu ay gaarayaan, haweenayda ay biyuhu gaarayaan tinteeda iyo basharada madaxa oo dhan ay biyuhu gaarayaan. Haddaysan gaaraynin, wajaba naqdo, in la furfuro waajib bay noqonaysaa. Markaa waxaad leedahay baabu tarki almar'a, haweenta ka tegiddeeda u baab yahay, naqda dafri ra'siha, madaxeeda yani gungundintii iyo xirxiridii amase tetadicii oo la furo inay ka tagto, cinda iqtisaaliha, qubayska agteeda, min aljanaabati ay ka qubaysanayso. Wabili qaala akhbarana Sulaymaan ibn Mansuur, Sulaymaan ibn Mansuur Albazaaz Adduhniy, laqabkiisa Zarganda la yidhahda, Zarganda, wa kaana min athiqaat. Can Sufyaan wa bn Cuyayna can Ayuub ibn Muusa, Ayuub ibn Muusa bn Camr bn Saciid Alashdaq, Camr Saciid Alashdaqi, Bukhaari aan ku marayno xadiidkii Abu Khuwaylid, Khuwaylid bin Camr Alansaari, waxaan dhihi lahaa Alkhusaaci, xadiidkaas oo warinayo ciidanka Ibnu Zubayr ku maxaa ku kicinayay, ninkaasa awogi ah, waa awogi. Marka Ayuub ibn Muusa ibn Camr ibn Saciid ibn Caas ayaa la yidhahdaa. Waayo, waa raggii ahbaaddii wey isaguna. Waxaa ilmo adeera isaga iyo Ismaaciil ibn Umaya, Ismaaciil ibn Umayata bna Camr ibn Saciid wey isaguna, oo kutubtan soo galo ahbaadda, rag ahbaadda ka mid ah. Rag badan oo ninkaasi oo awowo u yahay ayaa axaadiista xambaaray, iyadoo isagu nin khayr badan aanu ahayn. Can Saciid ibn Abi Saciid, waa maqburigii, can Cabdillahi bni Raafic, can Ummi Salamata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waradiya canha qaalat: qultu ya rasuula Allah, inii imra'atun, haweeney baan ahay, haweenta shadiidatun dafiiratu ra'siha, madaxeeda tinteeda gungunidkeeda uu adagii aad ayaa madaxeega loo gunguntayo loo xirxiray. Afa anquduhaa? Umu Salama odhanaysa radiallahu canha. Marka afa anquduhaa, ma furfurayaa bay tahay, cinda iqtisaalihaa, ma ay furfuraysaa haweentii? Ini imra'atun, haweeney baan ahay, haweentoo shadiidatun dafiiratu ra'si, madaxayga gunguntigiisa uu adag yahay ayaan ahay. Afa anquduhaa, ma furfuraya, cinda qaslihaa, tinta dhaqidda agteeda, min aljanaabati laga dhaqayo, marka tinteeda aan dhaqayo oo janaabada aan ka dhaqayo ma furfurayaa? Qaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: inamaa yakfiika, waxaa kuu filan, an taxti, inaad shubtid, calaa ra'siga, madaxaaga dushiisa aad ku shubtid, alaaa xasayaat, saddex sacab. Madaxaaga waa soo qaadaysaa, saddex sacab baa soo qaadaysaa, madaxaad ku shubaysaa. Haddii biyihii marka ay gaaraan meesha loogu talagalay, qof dadka tinta jilicsan oo aad u jilicsan, biyuhu horey ka gelayaan meesha, uma baahnaba yacni marmarin badan xataa uma baahna. Laakiin qofka tinta adag oo biyuhu aysan gelaynin ilaa in la furfuro mahe, in la furfuro waajib wey. Marka wuxuu yidhi: waxaa kugu filan an taxti, inaad shubtid, calaa ra'siga, madaxaaga dushiisa, alaaa xasayaat, saddex sacab inaad ku shubtid, oo min maain bi ah. Uma dabeedna tufiidiina calaa jasadik, markaasaad biyihii kadib waxaad ku shubaysaa biyihii jasadkaagaad ku shubaysaa. Waa axaadiistii Muslimku, Muslim baa xadiiskan soo saaray. Baabu dikri alamri, isfarid ayuu baabiya sheegidiisii, bidaalika, arrinkaas oo naqdiga ah la farayo, lilxaa'idi cinda aliqtisaali lilixraam, yacnii haweenayda oo muxrimada ah, haweenayda xaa'idka ah oo muxrimadana ahayd horay. Hadda xadiisku waxaa weeyaan waa xadiidka Caaisha radiallahu canha, markaas muxrimayba ahaydba, laakiin hadday xarmanayso waa sidaas, saas unbay samaynaysaa. Hadday xarmanayso inay tinteeda furfurto, sidaasaa laga wuxuu kala qaadayaa haweentii oo mar walbaba asbuucii laga yaabo shan jeer, lix jeer, toddoba jeer, sida hadba yacni ay ugu hirgasho inay madaxeeda ilaa janaabada iyadu mar bay soo laalaabanaysaa. 24 sac waxaa laga yaabaa marar badan inay furfurto, inay u baahato. Marka laakiin ixraamka isagu waa muddadiisu waa yar tahay. Qaarna waxay leeyihiin, a'immada ka mida waxay leeyihiin, xaydkan waa noocaas oo kale, xaydku ilaa bishii maray ka qubaysanaysaa haweenta badanaba, ayadana waxay leeyihin ha furfurto. Laakiin waxaasoo dhan alamru yaduur, wuxuu ku wareegayaa in biyuhu gaarayaan meesha loogu talagalay. Hadday gaarayaan, ama muxrim ha ahaato ama xaa'id ha ahaato ama junub ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, arrinku wuxuu ku wareegayaa uun biyaha gelitaankood meesha ay gelayaan oo gaarayaan. Marka baabu dikri alamri, isfaridii sheegiddii u baabiya, bidaalikaas oo naqdigaa la isfaray, lilxaa'idina maxaa la yidhaha la faray, cinda aliqtisaal, qubayska agteedoo, lilixraami inay xarmato ay qubaysanayso. Wabili qaala akhbarna Yunus bn Cabdilaclaa annahu qaal xadaana Ashhab. Ashhab waa Cabdulcasiis ibni Daawuud Alqaysi ninka la yidhahdo, Abu Camrin Almisriy, ardayda Imaam Maalik ayuu ka mid ahaa oo fiqiga ay ka baratay. Can Maalikin buu ka wariyey, can Ibni Shihaab uu ka sii wariyey, wa Hishaam bni Curwa, Ibni Shihaab iyo Hishaam bni Curwa. Xadaaahu, labaduba waxay u sheegeen Maalik, can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kharajnaa, waa baxnay, maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam caama xajati alwadaac ayaa nabiga raacnay. Fahalaltu, waan xarmaday, bilcumra, cumra anigu xarmaday bay tiri. Faqadimtu, waa galay, Maka wa ana xaa'id, anuu xaa'id ayaan Maka galay. Falow aduf, ma dawaafin, bilbeyt, Kacbada ma dawaafin, walaa bayna Asafa walmarwa, bayna Safa walmarwa iyadana ma sacyin oo dawaaf, iyada dawaaf waa la iska yidhahdaa, sacyina waa la yidhahdaa labadabe. Bayna Safa walmarwana ilaa iyada waxaa shardi u ah inuu dawaaf ka horeeyo. Dawaafka haddii sa maray sacyigii u maraysaaba. Fashakawtu dalika, arrinkaasaan sheegay, ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Faqultu, faqaala, wuxuu yidhi: inqudii ra'sak. Laakiin waa goorma? Maaha alyowm alawal wala athani walaa Thalith midna ma aha. Waa maalinkii 4 maalmood intay dhammaadeen, ilaa nabigu wuxuu galay sala Allahu alayh wasalam Maka, wuxuu galay maalinkii afraad ee bishii Dilxija ayuu galay. Marka 4, 8, 4, 5, 6, 7, intaasoo dhan waa la joogaa. Maalinka sideed markii la baxayey ayay Caaisha u sheegatay marka, ilaa rasuulkiisa weli sideedii baan ahay, ilaa iyadoo xaayada soo gashay, muctamir ayaan ahaa, mana dawaafin, sacyina mari, see yeelaya haddan xajki waa kane. Iyadoo ooyeysa u yimid nabigu sala Allahu alayh wasalam. Wax dhibaato ma laha ayuu yidhi, waa xajkaagii cumradii aad soo xarmatay hadda xajka dulkeen. Markaasaa fatasiiriina, waxaad noqonaysaa markaas qaarina, qaarinaad noqonaysaa, xaj iyo cumra isku dartay markaa. Yacni xajkaagii cumradaadii xajka dulkeen, hadda xaj xarmo, sidaana u xarmo soo socota. Markaasuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: unqudii ra'sak, madaxaaga furfur, wamtashidii, shallayso, wa ahillii, xarmana, bilxaji, wadaci lcumra, cumradii mufradada ahayd ka tag, wadaci lcumra, cumradii buri ma aha. Cumradii laga mar haddii camal xaj iyo cumro la xarmado ma yani waa buri karaa, xataa hadduu buro maca budlaankiisa lagu sii dhammaystiraya. Waxaa lagu dhammaystiraya isagoo buray ma laga baxo, waa ka bedel qaatay sida salaadoo kale iyo ma aha. Waa kaa birso maaha, kow soo bilow isla markiiba ma aha. Waa in mar haddaad xarmato waa inaad dhamaysaa camalkaas, inaad dhamaysaa. Fii faasidi yumdi fii faasidi, faasidkiisa ku socodsiinaya. Laakiin hadda ayada waxba kama burini. Wuxuu yidhi cumradii keligeed aad samaynaysay ka tag, xajka dulkeen, labadoodii isku qabo. Markaas acmaasha xajka samaynaysa tii cumradan ku hoosgelaysaa. Marka maxay samaynaysaa? Dadka tegaya Mina, Carafaad, wahaakada ayaad ku jiraysaa. Marka uu kaa go'o ayaad marka Kacbada dawaafaysaa bas. Xajkii cumradii ayaa ku wada hirgalay, saasaad waxaad ku noqotay qaarina ayaad ku noqotay sidaas. Insha Allah wuxuu noogu iman doonaa xajka markaan gaarin, masaladaas ay noo iman doontaa oon fahmi doonaa. Marka unqudii ra'saki wamtashidii waahillii bilxaji wadaci lcumra, cumradii mufradada ka tag. Fafacaltu, waan falay. Falama qadayna alxaja, xajka markaan dhammaysanay, arsalanii, nabigu way diray, maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin radi Allahu canhuma, walaalkeed, ila Tanciim, Tanciim ayuu ila diray oo wuxuu yidhi: orado Tanciim, Cabdiraxmaan oo wad Caaisha Tanciim gee, ha ka soo xarmato cumro, cumradii mufradadeed. Ilaa iyadaa u cabatay oo tiri: Ilahi rasuulkiisiiw, dhammaan yacni dadkaas muslimiinta oo dhan cumro iyo xaj ayay dhamay, anigana xaj kaliya. Xaj kaliya maaha, laakiin xaj iyo cumro way wataa, laakiin xaj iyo cumro kala go'an ee iyagu sameeyeen, ilaa mutamaticiinay noqdeen intooda badan. Nabigaa sideedaa sala Allahu alayh wasalam, nabiga sala Allahu alay wasalam iyo yacni dad oo maxad badan sida Zubayr bnu Cawaam, Cali bn Abi Aalib, Dalxata bnu Cubaydillaah, dad badan oo maxad maaratay oo xoole soo kaxeeyey sidoodii ahaayeen. Nabigaa lamida marka sala Allahu alayh wasalam. Marka iyadu keligeed ma xaj iyo cumro isku darsan ayada, laakiin maxay rabtaa? Cumro gaar u go'an iyo xaj iyo cumro isla socda bas. Waa markas markuu yidhi: ordo Tanciim gee, ha ka soo xarmato. Meesha maxaa fahmaysaa? Waxay ka soo xarmatay Tanciim. Qofka Maka jooga markuu rabo inuu cumraysto wuxuu tegayaa meelaha xilliga ayuu baxaya, ard alxilli, adna alxilli buu baxaya, walow hal talaba haato xaramkuu ka baxaya, xaramka ayuu ka baxaya, kabacdina bas waa ka soo xarmanaya meeshaas. Intuu rabana ha u laalaabto. Dad waxaa arkaysaa dhahaya mar haddii la cumraysto oo kale, masalan Ramadaanka oo kale, ama la xajiyo, lama cumraysto. Yaa yidhi waxaas? Marka warkaasi war jira maaha. Hadda watan kana kugu daliila, nabiga iyo orodo tag, ee orodo tag geeyo halkii waxaad geysaa Tanciim, ha ka soo xarmato cumro, halkaas ha ka soo xarmato. Qofka intuu rabo u laablaaban kara acmaasha saalixada ah. Marka soco. Qaala Abu Cabdiraxmaan marka faqaala wuxuu yidhi markaas, wuxuu yidhi: factamartu, way soo cumraysatay, factamartu, waa soo cumraysatay bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi makaanu cumrata, cumradaadii mufradada ahayd booskeedii waa tan iyadoo keligeeda. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: hada xadiiun gariib, xadiidkan waa xadiis gariib ah, yani maca sixati isnaadihi wa hiqati rijaalihi haddana waa gariib. Muxuu gariib ku yahay? Min xadiidi Maalikan can Hishaam bni Curwata. Yacni u fiirso, Maaligii hadda xadiis ka wariyey Zuhri iyo Hishaam. Hishaam iyo wuxuu ka wariyey xadiidkan waxaa lagu yaqaanaa oo mashhuur uu ku yahay yani riwaayatu Maalik aw gayrihi can Zuhriy. Ama riwaayatu cidday doonta haatee can maxaa la yidhahdaa Hishaam, laa, gariibuu ku yahay. Bimacnaa markaas waxaa weeyaan xadiidka saxda oo la yaqaan waxa weeyaan hadda waa midka Zuhri, Maalik can Zuhriy can Curwata can Caaishata, kaasaa saxa.
Ama midkan kale qurbaa ku jirta, ujeedadiisu waa sidaas. Marka waxaa la gaar noqday buu leeyahay Ashhab. Ashhabaa la gaar noqday. Ashhab ayaa la gaar, cid kaloo la warisay ma jiro. Ashhab wain kaana iqatan habtan haba ahaado, laakiin haddee raggii asxaabu Maalik iyo haddana kor markii loo kahoosay asxaabu Hishaam oo waxaysan sheegin ayuu sheegay, oo ah inuu xadiidkaas, xadiidkii loo yaqaanay Zuhri, inuu u keeno. Marka waxoogaa waxbaa ku jira, laakiin xadiidku waa saxiix, shay kuma jiro. Marka saasaad odhanaysaa, qurbada meesha ku jirta waad garatay. Baabu dikri qasli ljunubi, junubkii dhaqidiisii sheegistiisa u baabiya. Yaddow gacanta u dhaqo qabla an yudkhilahaa, intaanu yadda gelinin, alinaa'a weelka, intuusan gacanta weelka gelin in uu gacanta soo dhaqo marka hore. Junub ahaaw, qof oo maxaa la yidhahdaa muxdith xadatan asqar ahaaw, waxaa rabtab ahaaw, gacan biyo ma rabta inaad geliso, soo dhaqa gacanta. Wabili qaala xadathana Axmed ibn Xusein Abuxusein Alruhaawi alxaafid annahu qaala xadathana Xusein ibnu Cali Jucfigi weeyaan, zaahidka ahaa, can Zaa'idata bni Qudaama annahu qaala xadathana Cadaa ibnu Saa'ib. Zaa'ida wuxuu ka mid ahaa raggii aan sheegnay marar badan oo Cadaa ibnu Saa'ib hadday xadiid ka wariyaan xadiidkooda uu sax yahay, oo aan dhahnay waxa ugu weyn raggaas Sufyaan Thawri iyo Shucba, iyaga laba ka bood hadasho. Waxaa soo raacaysaa Xamaad ibnu Zayd, waxaa soo raacaysaa Ibnu Cuyeyna, waxaa soo raacaysaa Zaa'ida, waxaa soo raacaysaa Ayuub, waxaa soo raacaysaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi. Waxaa isagana jira intaasi goorbay ka qaateen xadiidka qabla alikhtilaat, walam yarow canhu bacda alikhtilaatna kamaysan qaadan. Waxaa jira Xamaad ibnu Salama, isaguna rawaahu canhu ka wariyey xadiidka qabla alikhtilaat wa bacda alikhtilaat, laakiin tamayaza, way kala socmeen, waa yaqaan axaadiista uu ka qaatay qabla asaga xadiidkiisu marka waa sax, saasay odhanaysaa. Sagaalkaas hadday ka qaadaan, hadday ka wariyaan Cadaa ibnu Saa'ib, fa xadiiduhum saxiix. Laakiin rag kaloo faraha badan oo Maxamed ibnu Fudayl laho, Jariir ibnu Cabdilxamiid laho, Allah almustacaan, ragga aad u faraha badan oo kale waxa weeyaan xadiidkooda ama lama oga markay ka qaateen ama waa la ogyaho bacda alikhtilaad ka qaateen. Saa darteed xadiidkoodu muctamad maaha. Marka xadiidkan hadda waa sax. Marka muxuu yidhi? Can Zaa'idata qaala xadaثana Cadaa ibnu Saa'ib annahu qaala xadathanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan annahu qaala xadathanii Caaishatu radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana iqtasala min aljanaaba, nabigu hadduu jannada ku qubaysanayo, wudica waa la dejinay, lahu asaga waxaa loo dhigayay alinaa weel, fayasubu wuu shubayey calaa yadayhi, inta soo leexiyo oo labada gacmood gacantiisa midigta ayuu biyaha ku shubayay, qabla an yudkhilahuma alinaa, intuusan weelka gelinin. Xataa idaa qasala yadayhi, markuu labada gacmood si fiican u dhaqo, adkhala yadahu lyumna, gacanta midigta ayuu gelinayey, fi linaa, weelkii biyuhu ku jireen. Uma saba, markaas shubayey, bilyumna, haddana ayuu haddana ku shubayey. Waqasala farjahu, yacni yumnada intuu ku soo qaado ayuu bixda kula shubay, bixda way dhaqaysaa, cala alyusra, bilyumna cala alyusra, midda oo maxaad maaratay oo biyuhu ay ku dhacayaan waxa weeyaan waa yusrada oo lagu dul shubayo iyadoo dhaqaysa, maxaa la yidhahdaa, farjiga dhaqaysa. Waqasala farjahu, farji waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhahdo ma nimanka farji leh. Farji waa la yidhaha aaladdaas ragga iyo dumarka, lianna farja waa jeex, waxa weeyaan jeexana ragga iyo dumarba waa arrinku marka waa saas wey. Waqasala farjahu bilyusra xataa idaa faraqa, marka uu ka soo jeesto dhammaystiro, saba bilyumna cala yusra, bixdu inta biyo midigtu inta biyo ku soo qaado oo bixda dana iyo waa sii dhaqaya, maadaama meelo ay soo dhaqday oo yacni hoos hoose ayaa gacantii bidixdii mar kale la dhaqaya iyadan. Xataa idaa faraqa saba bilyumna, midigtu kula shubayey, cala lyusra, faqasalahaa, yusradii buu dhaqayay. Markaas intaas waxaa maxay tahay? Waa meeshii madaakiirtii iyo farjigii meelihii hoose oo lasoo dhaqo oo qofka junubka ah. Muxuu sameynaa markaas? Uma waa weysiisan markaas, weysadii baa hartay. Uma tamadmada wastanshaqa alaaa, uma yasubu calaa yani wejiguu dhaqay, gacmuhu dhaqay, bes lugihii markay u dhaman yihiin ama la dhaqo, labadu waa jiraan. Uma yasubu calaa ra'si, madaxiisuu biyaha ku shubayey, mila kafayhi, labadiisa kaf muggood ama isagoo buuxa ayuu ku shubayay, alaaa maraat, madaxu inta saddex sacab qaado markaasuu yani oo biyaha aad u gelinaya madaxa. Uma yufiidu calaa jasadihi, markaasuu jasadkiisana biyaha ku shubaya. Baabu waxaad leedahay cadadi gasli lyadayni qabla idkhaalihim alinaa. Baabkii hore muxuu ahaa? Gacmaha in layska dhaqo intaan weelka, laakiin cadad laguma sheegin.
Cadad maadaama aan lagu sheegin, waxa weeyaan intee jeer ayaa gacmaha la dhaqayaa intaan weelka biyaha la gelin, gacanta la gelin. Wabihi qaala akhbarna Axmed Xusein Abilxusein, Axmed ibn Sulaym Abilxusein, anuu qaala xadathana Yaziid wahuwa min Haaruun, Yaziid bn Haaruun Alwaasitiy, anuu qaala akhbarna Shucbatu can Cadaa ibni Saa'ib can Abi Salamata annahu qaal: sa'altu Caaishata radia Allahu canha can gusli rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam min aljanaaba. Sidee ayuu nabigu janaabada uga qubaysan jiray, aniguna aan uga qubaysta ee? Faqaala wuxuu tiri: kaana rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam yufriq, ku shub ayuu ahaa, calaa yadayhi buu alaaan, saddex jeer ayuu gacmihiisa biyaha ku shubay. Uma yaqsilu, markaasuu waa dhabay gacantii, waa kow. Uma yaqsil, waa dhaqay, farjahu. Uma yaqsilu yadayhi, uma yumadmid wayastanshiq, uma yufriq calaa ra'sihi alaaa, uma yufiidu calaa saa'iri jasadihi. Haddii dhihi maysid maxaa dhacay, weysaa la rabay, waa la luqluqday wejigii iyo aawi dhaqitaankoodii. Dee axaadiis kale ka faa'iidaysanaysa. Xadiisku inuu sheego, xadiisku inuu wada sheego waajib maaha. Xadiis walba wuxuu kuu sheegaad ka qaadanaysaa. Hadda kan xadiiskan wuxuu kuu sheegay gacmaha markii laqo ee weelka midigta la geliyo, haddana labadii gacmood ay ku hagaagaan, aad luqluqato, sandaarsato. Axaadiis kale wejiga dhaqidiisa, gacmaha dhaqidoodii iyo labadaas waxaad ka qaadanaysaa axaadiis kale oo noo imaan doonta insha Allah. Uma yufriqu, waa shubayay, calaa ra'siha, uma yufriqu, wuu shubayey, calaa ra'sihi alaaa, uma yufiidu calaa saa'iri jasadihi, inta kale biyaa ku shubaya. Baabu isaalati aljunub, baabu isaalati aljunubi aladaa, junubku inuu dhibka iska sooliyo, can jasadi, jirkiisa dhibka. Dhibka maxaa loo jeedaa? Jimaac ayuu galay qofkii, manidii meelo meelo ayay taataabatay, marka waa inuu marka si fiican isaga dhaqa. Aladaa saasaa loo jeedaa. Markaasuu can jasadii ayuu ka zuulinaya bacda gasli yadayhi. Wabihi qaala akhbarna Maxamed bin Khaylaan Abu Axmed Almarwasiy anhu qaala xadathana Nadr huwa bnu Shumayl anhu qaala akhbarana Shucbatu qaala xadathana Cadaa ibnu Saa'ib anhu qaala samictu Abaa Salamata annahu dakhala calaa Caaishata, inuu Caaisha u galay radi Allahu canha, fasa'alaha can gusli rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam min aljanaaba, faqaalat: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam yu'taa biinaa, weelaa loo keenayey, fayasubu calaa ra'sihi, weel biyo ku jiraan yani yaa loo soo dhigay, fayasubu calaa yadayhi alaaan fayaqsilhumaa, uma yasubu biyamiinihi calaa shimaalihi fayaqsilu maa calaa fakhidayh, labada bowday wixii ku sugnaa oo yacnii manimani iyo wax qoyaan ah ayuu ka dhaqay. Uma yaqsilu yadayhi wayatamadmad wayastanshiq wayasubu calaa ra'sihi alaaan, uma yufiidu calaa saa'iri jasadihi ayuu dhaqay. Midda kale waatan hadda dhahnay axaadiis kale laga qaadanaa, xataa shardi maaha, lianna marka horeba weysada ama la dhammaystiro ama la bilaabo waajib ma ahayn. Marka bayaanan liljawaaz ayuu nabigu wuxuu u samaynaya waxa oo sunnadii uu uga tegaya nabigu sala Allahu calayh wasalam, isagoo ummadda u caddaynaya inay arrinkan sidaan inay bannaan tahay, si ay u ogaadaan waxa bannaan iyo wax kale. Tanna nabigu waa samey, soo maaha? Tanna waxaa leeyahay markaas waa akmalkii, afdalkii sunnadii, midaana waa jaa'iz, labaduba ku saxad leeda. Marka qasama in marka aad tirahdid axaadiis kale lagu sheegay, maxaad maaragtay kana iyadoo lagu sheego kale waay, laa baas haddii aanba xataa aan la samayn saasoo dhanba. Baabu icaadati ljunubi gasla yadayhi bacda isaalati aladaa can jasadihi. Baabkan wuxuu ka hadlaya qofkii markii waxaan soo sheegnay, marka hore wuxuu sameeyey gacmuhuu dhaqday, biyuhu geliyey, markuusuu hoostiisii dhaqay, gacanta sooma dhaqan markii hore. Markuu dhammeeyo inuu haddana hadhow uu hoostiisa dhaqo mar labaad, inuu gacantii yacni mubaalaqatan fi istinqaa'iha, nadiifinteedu aad ugu xeel dheeraana, marka ama derbiga saan ku dhahayo ama caro ama sidii u surtooda. Marka wuxuu yidhi: baabu icaadati aljunub, junubka soo celintiisu baabya, gasla yadayhi bacda isaalati aladaa, adihii markuu zuuliyo kabacdi, can jasadii oo ka suuliyo oo weli uusan weysaysan, saasaa loola jeedaa. Wabili qaala akhbarna Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarna Cumar bni Cubayd, Cumar bni Cubayd bni Abi Umayata Tanafisiki wey, can Cadaa ibni Saa'ib. Marka Cumar bni Cubayd kuma jiro sagaalka aan soo sheegnay, laakiin xadiidkiisa hadduu waafaqo ragga kale, cumdadu waxa weeyaan waa ragga xadiidka wariyey oo kale. Can Abi Salama Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: wasafat Caaishatu radi Allahu canha ayaa tilmaantoo sifaysay gusla rasuuli illaah sala Allahu alayh wasalam min aljanaaba. Qaalat: kaana yaqsilu yadayhi alaaa uma yufiidu biyadihi alyumna cala alyusra fayaqsilu farjahu wamaa asaabahu. Qaala Cumar, Cumar bn Cubaydki weeyaane, Cumar bn Abi Cubayd, walaa aclamu, ma ogi, Cumar bn Cubayd aan dhihi lahaa, Cumar bn Cubayd weyaan, walaa aclamu, ma ogi, ilaa qaala yufiidu biyadihi alyumna cala alyusra alaaa maraat uma yatamadmad Alaaan wayastanshiqu alaaa. Yacni waxaa weeyaan markii uu dhaqay oo farjiga uu dhaqay, waa isaaladii hadda uu ku sheegayo, isaalatu alada can aljasad tii lagu sheegay weeyaane. Cumar wuxuu yidhi markaas aw Shucba ma sheegin inuu gacanta mar labaad dhaqay. Walaa aclamuhu, ma ogi buu yidhi Cadaa ibnu Saa'ib, ilaa qaala inuu yidhi maahee yufiidu biyadihi alyumna cala alyusraa, mar kale ayuu gacanta saddex jeer dhaqaya. Laakiin xadiiska saxiixeynka ee lagu yaqaano min xadiisi Caaishata wa Maymuuna radi allahu canhuma lagu yaqaano waxa weeyaan nabigu markii sala allahu alay wasalam uu hoos dhaqay, kabacdi haddana gacantii derbigii iyo amase carrada uu maxaa la yidhaha mariyey bas. Yacni tan iyo taas hadda isleeyihiin saddex jeer iyo shardi maaha iyadana. Marka taasina waa sidaas. Uma yatamadmad alaaan wayastanshiqu alaaa wayaqsilu wajhahu alaaa. Hadda riwaayadii Cumar ibnu Cubayd Adanaafisi muxuu sheegay? Inuu wejigii dhaqay. Uma yufiidu calaa ra'sihi alaaa uma yasubu calayhi almaa. Baabu dikri wuduu'i ljunubi qabla algusli. Qofka dikriga uu la imaanayo baab waxaan dhihi lahaa inuu toosan janaabada ka qubaysan inuu weysaysto, waa wixii hadda aan soo sheegaynay. Wabi qaala akhbarna Qutayba can Malik can Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana ida iqtasala min aljanaaba bada'a fagasala yadayh. Wuxuu bilaabaya labada gacmood oo dhaqo. Uma tawada'a kamaa yatawada'u lisalaa, sida salaada loo weysiiso uu nabigu weysaysanay. Uma yadkhulu asaabicahu almaa, markaasuu farihiisa wuxuu gelinayey biyaha, fa yukhalilu bihaa, wuxuu ku dhexgelgelinaya markaa usuula shacrihi tiyoqyan wahiya mabluula ayuu madaxa saaraya oo biyo yar wata, markaasuu gelgelinaya. Maxay tahay ujeedadu? In uu madaxa hubsado inuu yani meeshii la biyihii gaaray, si biyahan dambe markaas oo lagu shubayo ay meel walba u gaaraan, waa loo sii jilcinaa. Marka fa yukhalilu bihaa usuula shacrihi uma yasub, waa shubayey calaa ra'si madaxi alaaa quraf, saddex soo qaadidood uma yufiidu almaa calaa jildihi kullihi, jirkiisao dhan. Oo markaas muxuu sameeyey? Markuu gacmuhu dhaqay, haddana wuxuu iska zuuliyey waxyaabihii oo maxaad maaragtay adihii uu iska zuuliyey, gacantii waa dhaqay ama meeluu ku masaxay, kabacdi waa weysaystay. Markaasuu haddana wuxuu sameeyey madaxa ayuu biyo usoo qaaday yar, biyo yaanoon badnayn oo gacanta qoyan, markaasuu madaxii biyo gelgeliyey, saddex sacaad usoo qaaday biyihii, madaxii waa dhaqmay, markaasuu jirkiisa oo dhan biyo ku shubay sala allahu calayh wasalam. Macnihii xadiidku waa sidaas, waa axaadiistii oo Caaisha radi allahu canha. Baabu takhliili junubi ra'sa, waa hadda inta hadda kuu sheegay wey. Xadiidku waa sida waxaan dhahnay, Nisaa'iga wuxuu aad u shabahaa Bukhaariga, inta fiqhi xadiid ku jirta marba mar midba mar usoo baabaysanaya, inkastoo Bukhaari kusii dheereeyo haddana sidaasuu yeelaya isaguna. Wabili qaala akhbarana Camr bn Cali annahu qaala xadana Yaxya annahu qaala xadana Hishaam bn Curwa qaala xadaanii abii annahu qaala xadaatnii Caaishatu radi allahu canha can gusli الnabiy sala allahu alayh wasalam min aljanaaba, sida nabigu ugu qubaysan jiray janaabada ayay ii sheegtay buu yidhi. Annahu kaana yaqsil, wuxuu dhaqayay yadayhi, waa koow, wayatawada, markuu labada dhaqo waxa ku xiga laakiin hoosoo la dhaqo, wayatawada wayukhalilu ra'sah xataa yasila, ilaa uu gaaro biyihii ilaa shacri, tintiisa oo dhan. Uma yufriq, waa shubay calaa saa'iri jasadihi. Wabili qaala akhbarana Maxamed bn Cabdillahi bn Yaziid ibn lmuqri, ninkii ah weeyaane, anhu qaala xadaana Sufyaan wabnu Cuyeyna can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusharib, ku cabsiiye buu ahaa ra'sa, madaxiisa, madaxiisuu biyaha cabsiinaya, inta biya yimado waa ku daligaya, waa marmarinaya. Yusharibu ra'sa uma yaxfii, kadibna waa qaadaya calayhi dushi alaaa, saddex wuxuu qaadayey oo sacab oo biyo ah. Kabacdi markuu madaxii xataa idaa danna annahu arwaahu, inuu wabxiyo oo dhergiyey oo cukanaysiiyey markuu uu maleeyo, markaasuu biyaha dushiisa ku shubay. Markaa baabu dikri maa yakfi ljunub min ifaadati almaa calaa ra'si, waxaa ka kaafinaya qofka junubka ah inuu biyo dushiisa ku shubo, maxaa ka kaafinaya? Yacni biyo badan inuu isku shubo maxaa uga filan? Baabu dikri maa kii ayuu u baab yahay sheegistiisii, maagu yakfi ljunuba, junubka ku filan, min ifaadati almaa, biyaha ku shubidooda uga filan, calaa ra'si, yacni intee biyo la eg ayuu madaxiisa Oo uu ku qubaysanaya qofkii intuuna qubays maxay la ekaanaya ama madaxiisa intuu ku shubaya intee la egta hadda soo martay saddex saxaab inay tahay. Wabihi qaala akhbarna Qutaybata annahu qaala xadana Abu Laxwas Salaam can Abi Isxaaq wasabiici can Sulaymaan ibni Surad, saxaabi wey isaguna waa macduud min asaxaaba, can Jubayr Mudcim radi allahu canhum, labaduba laba saxaaba. Qaala wuxuu tamaarow, waa ay murmeen, fi lqusli, qubayskay ku murmeen, cinda rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ninba wax, nin wax badan biyo badan ku qubaystaa buu yidhi, nin biyo yaroo sheegay, nin biyo dhexe. Qaala bacdulqowm waxay yidhahdeen: innii la aqsilu kada wakada, intaasoo biyaha ku qubaysta oo madaxii ku dhaqaa. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: amaa ana, tiisuna waa midda looba, waa tan ay u dhimanaysaba laga maarmaanka ah. Ama ana anigu fa ufiidu, waa shubaa, calaa ra'si, madaxayda, alaaa akufin, saddex kaf, saddex sacab. Laakiin marka hore maxaa ka horreeya? Gacantuu qoyan in madaxa la gelgeliyo marka hore, madaxiiyo qoyanoo biyuhu meesha lagu shubay ay, maxaa la yidhahdaa, basharada ra'siga ay gaarayaan ayuu saddex sacab ku shubay sala allahu alay wasalam. Kabacdina biyihii baadna ayuu ku shubay. Ee maaha saddex kafa lagu qubaysoo dhan kaa kaafinaya ma aha. Baabu dikri alcamali fi lgusli min alxayd. Baabu dikri alcamali, camalkii sheegisa ayuu baabiya, fi lgusli, qubayska dhexdiisana lo camal falo, min alxaydina laga qubaysanayo. Haweentu markay qubaysanayso oo xayd ka qubaysanayso, maxaa la rabaa inay samayso? Maxaa la rabaa maxay inay samayso? Wabihi qaala akhbarana Cabdullahi bn Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Miswar ibn Makhramata weeyaane weeye Annawfali, waa raggii nawfaliyiinta ah. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan, waa Ibnu Cuyeyna, can Mansuur wahuwa bna Safiya, Mansuur ibnu Safiya la yidhaha, hooyadiisa Safiya la yidhaha, hooyadiisa loo tiiriyey leanna maxaa dhacay? Hooyadiis waa saxaabiya sagiira, saxaabiya sagiira wey. Xadiidka inkastoo inta badan Caasho ay ka qaato, iyadana iyadaaba tiri nabiga arkay sala allahu alayh wasalam. Calaa kulli xaal, marka isagu ninkan la yidhaahdo Mansuurkani, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan ibnu Dalxata ibnu Xaaris ibnu Dalxatana Abi Dalxata wey. Isagu abtiriskiis waa sidaas, waa dadkii yacni raggii Cabdudaar, reer Cabdudaar ayuu ka mid yahay. Hooyadiina waa Safiya bintu Shayba ibnu Cuthmaan ibnu Dalxa. Dalxa imise ka tirsataa? Aabbaheed oo Shayba ah iyo Cuthmaan labas ka tirsataa. Isaguna ninkan imise ka tirsataa? Waa Cabdiraxmaan iyo Dalxa, Xaaris, saddexuu ka tirsataa. Maxay u tahay markaas? Eeddu ay ugu aadantahay, iyadaana hooyadii ah. Marka calaa kulli xaal waa sidaas, waa dadkii oo makiyiinta ahaa. Can ummihi ayuu ka wariyey Safiya, can Caaishata radi allahu canha ana imra'atan sa'alat innabiya, haweeney baa nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam, can gusliha min almaxiid. Haweeney baa tiri: ilaah rasuulkiisiiyow, sidaan xaydka uga qubaystaa iyo weydiisay. Fa akhbaraha, markaas u sheegay kayfa takhtasil, siday u qubaysan lahayd ayuu nabigu u sharxay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi: khudii firsatan min miskin fatadaharii biha. Waxaad soo qaataa buu yidhi gobol yar oo soo qaado oo mumasak ah, miska la mariyey, miskiga carafta badan oo diibka ah la mariyey soo qaado, ee waxaad yeeshaa buu yidhi ku nadiifi, ku nadiifi buu yidhi, tadahari, fatadahari, isku nadiifi, yani saas buu yidhi, fatadahari, isnadiifi, bihaa, firsadaas mumasakada ah isku nadiifi. Qaal waxay tidhi: wa kayfa atadaharu biha? See isugu nadiifina ilahi rasuulkiisiiyo, sidee ayaan isugu nadiifiya? Marka fastatara kada saanu nabigu waa xishooday, yani lianna maxaad maaratay wax oo in la haddana xaqna waa ed. Markaas gacantiisa xoogaa sidaan yidhi, waa isku qariyey, waa isku asturay. Fastatara kada. Uma qaala wuxuu yidhi: subxaana allah, tadaharii biha, Ilaahay baa nasahne, isku nadiifi, isku nadiifi buy firsadan. Haddana waa ku celisay, waxay tiri: saan yeelaaye, ii sheeg. Qaalat Caashata, waxay tiri, iyadu dee iyaday isku jinsi yihiin. Markaasay waxay tiri: fajadabtu, waan jiiday, almar'ata, haweentii baan jiiday. Wa qultu, waxaana idhi: tatabbaciina, waa raacraacaysaa, bihaa, firsadan, athara dami waad ku raacraacaysaa. Firsadan oo mumasakada ah yaad qaadanaysaa, meelihii dhiigga oo taabtay oo dhiigu gaari oo dhan yaad marmarinaysaa. Saasaa loo jeedaa, saasuu nabiga ka waday tiri sala allahu alay wasalam. Bas markaasay fahamtay. Meesha maxaa fahmaysaa? Culimmadu waxay yidhahdaan qofka oo mucallimka ama sheekha hadduu darsiga oo sharxayo ee ardayga uu fahmi waayo, Waa lagu celiyo maalan waa fahmi waay, qof kala dhahayo ukaada anaa fahamsiinaye, sax way, sida hadda Caaisha sheegtay ay yeeshay radiallahu canha, saasay marka yeeshay. Ujeedada marka waxa weya see u qubaysanaysaa? Waxaa la rabaa marka inay catar inay soo qaato miski, hadday weydo catar kale, hadday weydo waxay culimmadu leeyihiin cad yaroo bur yaroo dhooba ah oo carro ah ay soo qaad, markaas meeshii ay dhiigu gaaray ay ku dhaqaysaa. Firsada mumasakada waa la marmarinayaa, yacni dhiigga iyo meeluhu ka yimid ayaa la marmarinaya. Marka maxaa xikma ku jira? Qaar waxay leeyihiin xikmada ku jirta fuqahada wey, macnaha waxay leeyihiin marka waxay yidhahdeen waxaa imaanaya carruurta gunitooda, yacni maxad markii loo tago haweentaas isla markii in uur yeelato ayaa maxad maarata saas loo yeelaya oo culuuqa ayaa degdegaya. Laakiin raajixu taas waxay noqon lahayd nimanka naagihii le saas, naagaha nimanka le saasay yeeleen ee hadda caama arrinka laga dhigay, maadaama ay tahay waxaa loo jeedaa liisaalati araa'ixati alkariiha, ilaa meelahan dhiiggu marmaray waxoogaa meeshii ma carfinayo dhiiggii. Saas darteed waxaa la rabaa in laga hagaajiyo oo laga nadiifiyo oo laga meeshii ay urki oo ka baxo ayaa la rabaa. Intaas way xikmada ugu fiican. Hadduu sahlayo midaan kalena dee waa khayr iyadana. Baabu tarki lwuduu, weyse ka tegiddeeda u baabiya, min bacdi alqusli. Ma qubaystay awla soo maada weysaysan, haddana waad qubaystay, weysadaadi yaa kuu dhowran hore yaad qabtaa, weyse kale soo cusbanaysa ooma baahna. Laakiin bishardi intaad qubaysanaysay waa intaada meelihii weysada burin jiray inaadan taaban. Wabili qaala khabarna Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdiyu Abu Cabdillahi Alkufi, waa shaykhu Albukhaariy wa Muslim, annahu qaala xadaana abi, waa Cuthmaan bn Xakiim Alawdi, isna waa ragga Muslim, qaala xadaana Xasan wa bnu Saalix, Xasan ibnu Saalix ibnu Saalix ibnu Xayin, can Abi Isxaaq wasabiici xaa. Wabili qaala akhbarana Camr bn Cali Abu Xafs annahu qaala xadaana Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi annahu qaala xadaana Shariik can Abi Isxaaq can Ilaswadi can Caaisha. Awna wuxuu kugu joojiyey Abu Isxaaq, halkaas ka sii waduu ku leeyahay. Can Ilaswad can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yatawada'u bacda algusli, qubays gadaalkii nabigu ma weysaysan jirin sala allahu alayh wasalam, markuu qubays ka bacdi ma weysa. Xadiiduna xadiidun saxiix, lianna Shariik aadi mayside, Shariikii ka horreeyey sanadkaas hore ilaa Abi Isxaaq markay soo gaadana Aswad can Caaishata saxiix wey. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa. Baabu qasli rijlayn, labada lugood oo la dhaqo u baab yahay, fii hayri lmakaani, meeshii kayrkeeda lagu dhaqo, alladii makaankoo yuqtasalu fiih. Qofka meeshii maxaa la rabaa uu yidhi, yacni inay bannaan tahay weysadii aan ka sheekaynin, weyse markaan ka sheekaynin labada lugood in la dhammaystiro, weysada dhaqitaan dhaqidda weysada la dhammaystiro oo labada lugood macaa la dhaqo, iyo inaan la wada dhaqin labada lugood la reebo. Markii inta kale aad soo dhaqdid oo qubays kuu dhammaado, hadhow meeshii meela ahayn inta tagtid aad lugihii ku dhaqatid, waa taas waa midda u baabaysa. Inaad marka hore israacisana waa kuu bannaan tahay, labaduba sunno ahaan labadu waa ku guntamaysaa. Baabu qasli rijl, labada lugood dhaqidda u baab yahay, fii hayri lmakaani, meesha kayrkeeda lagu dhaqo, alladii makaankoo yuqtasalu fiihi lagu qubaysanayo. Wabili qaala akhbarna Caliy bni Xujr anhu qaala akhbarna Ciisa huwa bnu Yunus can Ilacmash can Saalim. Acmash can Saalim markay aragtid, Acmash asagoo Saalimyo badan soo gaaray, waa Saalim ibnu Abiljacdi baa la yidhaha, Saalim ibnu Abiljacdi Alqadfaaniy ninkii ahaa wey. Marka waa ninkaa. Can Kuraybin ayuu ka wariyey, Abirishdiin Kurayb mowla bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala inuu yidhi: xadaanii khaalatii, habaryartay baa ii warrantay, Maymuunatu ahayd radia allahu canha, Maymuunatu bint Alxaaris, ilaa isagana Umulfadli Lubaabatu yani bint Alxaaris ayaa dhashay, isagana waa habaryartii. Marka habaryartii ii sheegtay buu yidhi. Qaal wuxuu tihi: adnaytu, waa dhoweeyey, ilaa rasuulilah lirasuuli waxaan u dhoweeyey sala allahu alayhi wasalam guslahu, qubayskiisii, min aljanaabati uga qubaysan, biyihii uu ku qubaysan lahaa ayuu u jeedaa. Faqasala, wuu dhaqay, kafayhi, labis kaf buu dhaqay, maratayni buu dhaqay aw alaaa, uma adkhala, waa geliyey, biyamiin, midigtiisii, fi linaa'i, faafraqa, waa shubay, bihaa, yamiintii buu calaa farji ku shubay oo bixii ay dhaqayso uu kula shubay. Uma qasalahu, wuu dhaqay farjigii, bishimaalihi buu ku dhaqay. Uma daraba, markaasuu garaacay, bishimaali, bidixdiisii, alarda, fadalakahaa, wuu marmariyey, dalkan shadiida, dalkii adag xoog u marmariyey. Oo maxaa dhacay? Waa gacanta si ay nadiif u noqoto.
Uma tawada'a, waa weysaystay, wuduu'ahu mila wuduu'ihi lisalaa, isagoo salaadda ugu weysaysan jiray ayuu u weysaystay. Qubayska welma gelin, ogow. Uma afraqa, waa shubay, calaa ra'sihi alaaa xasayaat, saddex sacab ayuu ku shubay. Mil'a kafayh, labis kaf muggoodii, labada gacmood, labada calcalood oo buuxa ayuu madaxa ku shubay. Uma qasala, waa dhaqay, saa'ira jasadihi. Uma tanaxaa, wa tanaxaa tafaculu min annaaxiyati wey, yacni waxa weeyaan dhinac ayuu u baxay wey. Naaxiyadu waa dhinac, wuu dhinacaystay. Can maqaamihi, makaan istaagiisii ayuu meeshuu taagnaa ayuu dhinac uga baxay oo meeshii baan meel kaloo tegey. Faqasala rijlay, labiisi lugooduu dhaqay. Qaal wuxuu tihi: uma ataytu bilmindiil, mindiil ayaanu keenay, baalkan ama tuwaalka, waxyaabaha layskaga qallajiyo biyaha. Faraddahu, waa celiyey, ma rabo yidhi, ma rabo. Marka waa axaadiis saxiixinka, axaadiistaas oo dhan. Baabu tarki lmindiil, mindiilka oo laga tago baab yahay, bacda alghusli, qubays gadaals, inaan waxba shukumaan dheh amase baalkii mindiil dheh ama wuxuun dhehe ama tuwaal dhehe inaan laismarmarin. Sidaada biyaha gacanta inaad iskaga, yani maxaa la ku filfilqdid, laakiin aadan waxba tuwaal ismarin, saasaa sunnadu tahay. Wabihi qaala akhbarna Maxamed Yaxya bni Ayuub ibn Ibraahim Althaqafiy Abu Yaxya Alqasri, wa kaana marwasiyan mucalliman xaafidan faqiihan, nin yani jamaca abwaab alkhayri kullah, abwaabtii khayrka o dhan buu kulansaday. Qaala xadaana Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Ilcamash can Saalim, waa Saalim kada aan sheegayn, can Kurayb can Ibni Cabaas. Xadiidku isla isaga dariiq. Marka hore waxaa ka warinayey, maxaan dhihi jiray, Acmash waxaa ka warinayay markii hore ninka la yidhaha Ciise bni Yunus, haddana waxaa weeyaan Cabdullah Idriis Alawdi. Marka laba dariiq, dariiqa waxaa dheeraa Ciise bni Yunus, kan hadda waa gaaban yahay. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam iqtasala fautiya bimindiilin falam yamasahu, mindiila loo keeno ma taaban. Wajacala yaquulu ay yafcalu, idlaaqu alqowli cala alficli mid ahayd wey. Wuxuuna bilaabay inuu leeyahay, inuu samaynayo bilmaa bihi haakada, saanu gacanta yuusaan isaga leeyahay, gacanta ku filqaya. Waa xadiis saxiixinka waxaas o dhan. Baabu wuduu'i ljunubi idaa araada an yaakul. Halkaas waxaad uga baxday qofkii junub ahaa, junub ayuu ahaa, markaas wuxuu rabaa inuu seexdo, inuu wax cunona waa rabaa inuu cuno intuu junubka yahay. See ayuu yeelaya marka markuu cunay? Maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Wabili qaala akhbarana Xumayd Mascadata Albaahiliy can Sufyaan ibni Xabiib Albazaaz ninka ahaa can Shucbata xaa. Wabili qaala akhbarana Camr bni Cali anhu qaala xadana Yaxya wahuwa Alqadaan weeyaane wa Cabdiraxmaan kilaahuma can Shucbata can Alxakami huwa bnu Cutayba can Ibraahim can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Camrun, Camru bnu Calina wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Yani si ammaanada gudashada fiiri, midna kaana nabiyu buu yidhi, midna kaana rasuululahi buu yidhi. Labada wuxuu yidhi nina saanuu yidhi, nina saanuu yidhi, isku qaba ma jirto. Marka kaana rasuul wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa araada, hadduu doono, an yaakula, inuu cuno, aw yanaama, inuu hurdo ama inuu seexdo uu doono, wahuwa junubun tawada'a wuduu'ahu lisalaa, intuu weysaysto ayuu nabigu seexanayey ama uu wax cunayay. Adiguna sidoo kale weeye, sidoo kale yaal wey. Oo haddii inta maxaad maaragtay junub aad noqotid ee lagu yidhaha bal caano yar iyo wax ku dhufo, maya, xataa tatawada, ilaa aad weysasatid ama aad maxaa la yidhahdaa ha samaynin. Zaada Camrun fii xadiidihi wuduu'ahu lisa, ilaa wuduu waa nadiifin gacmaha bisow dhaqanaya si aan loo dhihin ayaa wuxuu ka daba keenuu yidhi wuduu'ahu mila wuduu'ihi lisalaa, waa weyse dhammaystiran, weyse dhammaystiran ayuu nabigu weysaysanayay sala allahu alayh wasalam. Baabu iqtisaari ljunubi calaa gasli yadayhi idaa araada an yaakul. Tanna iyaduna waa jirta. Wuxuu yidhi yacnii ninkii junubka ahaa ama haweenaydii hadduu rabo inuu wax cuno inuu ku gaabsanka sunnada maxay kaamilada ah inuu weysaysto. Sunnada kaamilada waa inuu qubaysto, midda ku xigtaa waa inuu weysaysto, midda saddexaad waxa weeyaan inuu gacmaha kaliya dhaqdo. Wabili qaala akhbarana Maxamed ibn Cubayd ibn Maxamed ibn Waaqid Almuxaaribiy Alkuufi annahu qaala xadaثana Cabdullah Mubaarak can Yunus can Zuhriy can Abi Salamata can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana ida araada an yanaama wahuwa junubun tawada'a, inuu sexdo rabo weysaysanaya, waida araada an ya'kulana gasala yadayh, labada gacmood oo dhaqanaya bas, labada gacmood inta dhaqdo ayuu markaas cunaya bas. Waa lagu soo fududeeyey markaana.
Wallahi lagu soo fudiyey. Wabili qaala waxaa jira baabu ikhtisaari aljunubi calaa qasli yadayhi idaa araada an yashrab. Haddana cunid maahay, cabid keliya mata, waxaa rabtaa bis gacmaha keliya dhaq. Haddana waxaad dhaqanaysaa labada gacmood. Mid hore maxay ahayd? Markii hore wuxuu ahaa markuu rabo inuu wax cuno waa weysanaya, mar kalena gacmaha ayuu dhaqanaya. Marka tiyaa laguu soo celiyey, ilaa markii hore wuxuu ahaa junubka labada gacmood dhaqaya markuu wax cunayo ama markuu wax cunayo ayuu ahaa. Haddana waxbuu cabaya, wasla sidii oo kale, farqi uma dhexeeyo. Wabili qaala akhbarana Suwayd ibn Nasr anuu qaala akhbarana Cabdullahi can Yunus can الzuhriy can Abi Salamata ana Caaishata radi allahu canha qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida araada an yanaam wahuwa junubun tawada, waida araada an yaakul aw yashrab qaalat gasala yadayhi uma yaakul wayashrab. Meeshan waxaa ku jirta marka, maa hiya alxikma? Xikmada ku jirta maxay tahay? Yacni ida araada an yanaam yatawada, markuu rabo inuu seexdo isagoo junuba qofku inuu weysaysto. Marka waxaa jirtay qiso gabar oo maxaad maaragtay ay warisay ayaa jirta, oo Maymuuna bint Sacdin, Sacd bin Waqaas yani, radi allahu canha, iyadoona saxaabi ahayd baa leeyahay. Qaalat: qultu yaa rasuula Allah, hal yaakulu axaduna wahuwa junub? Qofkeen isagoo janaabo qaba wax ma cunaya? Qaala wuxuu: laa yaakul xataa yatawada. Qaala wuxuu tihi: qultu yaa rasuula Allah, hal yarqudu ljunubu? Ma hurdaya? Wahuwa yani ma hurdaya? Qaala wuxuu yidhi: maa uxibu an yarqud, inuu hurdo isagoo junuba maba jecliba, wahuwa junuban xataa yatawada, ilaa uu weysaysto, welibana wayuxsina wuduu'a, weysadan uu hagaajiyo. Waini sababta maxay tahay marka? Waini akhshaa buu yidhi, waxaan ka cabsanayaa an yatawafaa, inuu hurdadaas uu ku dhinto aan ka cabsanaya, oo falaa yaxduruhu Jibriilu calayhi salaam, Jibriil uu ka soo qaybgeli waayo janaasadiisa, ka soo qaybgeli waayo. Meesha marka waxaa lagu rabaa inaysan waxba kaaga nuqsaamin oo yacni malaa'igtu ay ka soo qayb gasho janaasadaada. Bani aadamka wanaagsan, saalixiin bani aadam, marka ay janaasada iyo lagu tukanayo keligood malaa'igta ka soo qaybgelaysa. Sida saxaabtii qaar waxaa soo arortay 70,000 oo malag janaasadu ay yimaadeen ayaa jiray, janaasada ka soo qayb galeen. Annagu haddaan 20 xataa haddaan ama shan ama laba xataa waaba nagu filan tahay, hadda intaas xataa iska helinaya. Marka calaa kulli xaal waxaan ka cabsanayaa buu yidhi inuu Jibriil oo ka maqnaado janaasada qofka. Saa darteed waa inuu qofku weysaysto. Haddaad seexanaysid waxaad noqon doonta mogdi. Marka arrinkaas kaasina waa yani taxfiiz oo yani kugu siriixaya hawshaas inaad lagu dadaalo. Baabu wuduu'i ljunubi idaa araada an yanaam, qofka junubka ah inuu weysaysto marka uu rabo inuu seexdo. Axaadiistu ku soo celinaya un. Wabihi qaala akhbarna Qutayba bn Saciid annahu qaala xadathana Leyth can Hishaami can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha qaalat: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kana ida araada an yanaama wahuwa junubun tawada'a wudu'ahu lisalaati qabla an yanaam. Hadda soo maray. Wabihi qaala akhbarna Cubaydullah bn Saciid Abu Qudaama Asarkhsi annahu qaala xadathana Yaxya alqadaan can Cubaydillah. Ragga waa ku celinaynaa ilaa si fiican loola qabsado oo raggu qof walba ula qabsado, laakiin matniga ma dhici karto qof dee mar walba loo la horaan u sheegnay taa. Can Cubaydillaah, can Cubaydullah hada Cubaydullah Cumar bin Xafs bin Caasim Cumar bin Khadaab, anuu qaala akhbarna Naafic can Cabdillahi bni Cumar can ana Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, ayanaamu axaduna wahuwa junub? Qofkeen murdiya isagoo janaabo qaba? Qaala: idaa tawada. Haa uu yidhi, hadduu weysaysto, laakiin hadduusan weysaysan maya. Baabu wuduu'i ljunubi wagasli dakarahu ida araada an yanaam. Wuxuu u baabiyey baabkan qofka junubka ah, sawaan kaan rajulan aw imra'a, inuu yacni dhaqo dakarkiisa markuu rabo inuu hurdo. Muxuu samaynayaa? Wax kale hadduusan samaynin, uusan weysaysanayn, suuliga ha galo, ha kaadiyo. Markuu kaadsho kabacdina ha asanjo, si fiican u asanjoodo, meelihii yacni qoyaan gaardho iska dhaqo, niyat qusl oo meeshaas uu dhaqaayo ha u niyeyso bas. Hadduu wax kale waayo ha saxdo ama ha cuno markaas, wax kale hadduu samaynay. Hadda marka lagu leeyahay cunto cuni maayo asagoo janaabadii oon weysaysan ama aan gacmaha dhaqin, kullu hada waa sida waa irshaad iyo afdalka oo la rabo, laakiin xaaraama cuntada kaa tahay, ma cuni karto, dembiga lagu qoraa ma aha. Wabihi qaala akhbarna Qutaybatu can Malik can Cabdillahi bn Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal: Dukara Cumaru lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, may dakara Cumar, Cumar ayaa sheegay, lirasuulillah u sheegay sala allahu alayh wasalam annahu tusiibuhu aljanaabatu min alleyl, habeenkiiyaan junub noqdaa buu yidhi. Faqaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: tawada waqsal dakaraka uma nam. Hadda say isugu xijin maysa, waxa weeyaan labadan kelimo uma namta u kaadi, laakiin labada hore waaw yaa la iskula cadfay. Marka labadaasba wuxuu yidhi weysayso, qubaysa, weysayso, dhaqna dakarkaaga. Laakiin hadaad tiraahdo waan weysaysana marka hore, markaasaan dakarka dhaqaya, waxaad faa'iidaysa ma leh, waxba aadan samaynin, ma facalta shay. Maxaa laga rabaa? Iqsil dakaraka awalan uma tawada uma nam. Marka saas way macna. Baabun fi ljunubi, junubka ayuu u baab yahay, idaa lam yatawada, hadduusan weysaysan. Junubkii ka war hadduu inta iska seexdo mana weysaysan, waaba seexday. Wabili qaala akhbarna Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarna Hishaam bn Cabdimalik, waa Abulwaliid Odayaalisagi, annahu qaala akhbarna Shucba xaa. Wabili qaala akhbarna Cubaydullah bn Saciid Abu Qudaama annahu qaala xadathana Yaxya can Shucbata, walafdu lah, lafdiga yaa iska leh, wallafdu liyaxya ayaad leedahay, wallafdu lahu. Can Caliy bni Mudrik ayuu ka wari, Abu Mudrik, Caliy bn Mudrik, can Abi Zurcata, Abi Zurcata Camr bn Jariir bn Cabdillahi Albajaliy waani, can Cabdillaahi bni Nujayin iyo ka wariye, Cabdillahi bni Nujayin Alkuufiyu Alxadramiyu, saduuqun weeyaan. Can abiihi, aabihiisa ka wariye, can Caliyin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi baa layidhi, qaala wuxuu yidhi laa. Maxaa xikmada ku jirta? Qofka asagoo weysaysan hadduu iska seexdo, iska khuuriyo, markuu junub noqdo iska seexday, waa kan marka: laa tadkhulu almalaa'ikatu baytan fiihi suuratun walaa kalbun walaa junubun. Malaa'ig soo geli mayso guri oo sawir uu yaallo, sawirro ayaa guryaha ku taxan ama ku jira, waa kow, iyo ey, eygii oon loo idmay aan ahayn, iyo qof junub ah guri ay ku jiraan malaa'igtu sooma gasho ayuu yidhi. Waxa loogu diiday, sababta loo diiday waa sidaas oo yacni loo leeyahay si malaa'igtu u soo gasho oo ruuxdaada iyadoo ku farxsan haddii aad marka. Laakiin adugu waxaa la sheegaa culummada way isku khilaafeen midda suuradda, iyadu waa la isku waafaqsan yahay oo dee axaadiis fara badan oo saxiixa ayaa ku kitaabulibaas ayaa warkeeda loo gaaraa. Kalbigana waa saas kale iyadana, laakiin junubka waxa weeyaan xadiidkan uun ayaa lagu yaqaanaa. Xadiidkanna waa xadiid la isku khilaafay. Hadduu fain habata hada alxadiidu, waxay leeyihiin lafdigan oo junub ma suganayso, lafdatun shaadda. Marka junubka ma mancinayo inuu guriga maxaad maaratay malaa'igtu ay gasho. Qaarna waxay leeyihiin xadiidkan waa la qaadan karaa sidiisa aduu ka soo calaa kulli marka waa laysku khilaafay midan. Baabuljunub idaa araada an yacuud. Junubkii wuxuu rabaa inuu haddana janaabo kala galo oo yacni xaaskiisa u laabto ayuu rabaa. Maxuu samaynayaa? Ma asagoo sidiisii ah ayuu tegaya? Ma soo weysanaya? Ma inuu soo qubaystaa? Maxaa xal ah? Waa rabaa inuu maxaad maaratay u laabtana. Wabil qaala akhbarana Xusein bn Xurayth Abu Camaar, waa waxaa la yidhaha shaykhu ljamaacati sawa bni Maajah. Xusein bn Xurayth shaykhu ljamaacati sawa bni Maajah weeyaa ninkani. Akhbarana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can Caasim huwa Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Abi Lmutawakil Annaaji, wasmuhuna Cali bn Daawuud waa Annaaji, can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ida araada axadukum an yacuuda tawada'a. Waa weysaystaa, ilaa hadduu qubaysto waxa weeyaan khalaas, waa niyad jabaya markaas, waa niyad ma laaban karo, waa niyad jabaya. Haddii uu maxaad maaratay isagoo isoo dhaqdhaqin ou tagana, dee meeshii maxaad maaratay in xanuun ka yimaada ma dhici karto, wasaqdii haddana meeshii ku celi isaga iyo qofkii kaleba xanuun iyo maxaa danta ku jirtaa? Hayse soo dhaqdhaqo, hasoo ha weysaysto, ilaa heer weyso ha soo gaaro, ha soo weysaysto. Baabu ityaan kaasaa maxaad maaratay haddaba nafta kusii tirtirsi og inuu laabto. Baabu ityaani nisaa qabla ixdaai alghusl. Yacni maxay tahay? Haweentii ma loo tegi karaa iyadoon la yani maxaa la samaynaya? Awal tii ahayd inuu u laabto, hadda waxaan ka soo hadalnay isla haweentii hadda uu junubka ku noqday ayuu inuu u laabto raba, muxuu samaynaya? Ha weysastaanaya. Hadda wuxuu rabaa tii maahane tu kale inuu tago, tii maahane tu kale inuu tago ayuu rabaa. See yeelaya isaguna? Ma wuxuu baabu ityaani nisaa, Dumarka oo loo tago, bimacnaa la jamaaco, qabla ixdaai lgusli, qubays soo darsinta hortiis, intaadan qubaysan oo mid kale loo tago, inay bannaan tahay yani. Wabili qaala akhbarna Isxaaq ibnu Ibraahim wa Yacquub ibnu Ibraahim. Shaqa iskuma laba Ibraahim, hal Ibraahim iskuma aha. Laba ninoo maxaad maa shaqa iskule maaha. Cilmiga iyo xadiidkaas iyo xifdiga xadiidka ayaa labadooda yani maxaad maarata ka dhexeeya, waa laba kala. Wallafdu liisxaaq anama qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim wa ibnu Culaya can Xumaydin tawiil can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam daafa, wuu dawaafay, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, fii leylatin biquslin waaxid. Dumarkiisa dhan ayuu nabigu ku wareegay sala allahu alayh wasalam hal fii quslin waaxidin, yani tan u tegey, tii kale u tegey, tii kale u tegey, tii kale u tegey. Dabcan waxaana maxaad maaratay tawada'adiina waa ku jirtaa meesha. Tan u tegey waa weysiisay, ilaa nabigu waabana farayba sala allahu alayh wasalam, isaguna wuxuu nafaraa intuusan nafarinooba sameeyaaba sala allahu alayh wasalam. Markaas haddaba meesha maxaa fahmaysaa? In ayaga dhan maxaad maaratay qofku hadduu dhowr xaas leeyahay ayaga dhan inuu mari karo, laakiin bishardi waxa weeyaan, shardigu waxa weeyaan nabiga anagana la mid maaha sala allahu alayh wasalam dhowr arrimoodba. Xaasaska xaggooda, sida maxaad maaratay Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan midda uu rabo, yacni inkastoo isku khilaafeen culammadu, fuqahada isku khilaafaan, isaga yacni inuu qasmigu waajib ku yahay, qasmi inuu habeen walba haweentiisa inuu la seexdo haweenta kale middii kalka u lahaa waajib ku tahay. Aayaddii turjii man tashaa minhun waxay tilmaamaysaa inaysan waajib aysan ku ahayn nabiga sala allahu alayh wasalam. Tafaasiir saddexa ku jirta, tafsiir ka mida haddii lagu fasira ayadda waxay tilmaamaysaa, laakiin annaga waajibay nagu tahay. Idan hadduu dan ka yeesho kuwa kale, iyadoo markuu qanciyo ayuu dhihi karaa kuwii kale aan aada i fasax ou dhihi kara inuu yidhaahdo haddii wa ilaa iyadaa kalka iska leh, kalka iyadaa iska leh. Marka in layska farabaxsado dee lama ogolo, qofku xorab iska sameeyo. Wabili qaal akhbarna Maxamed ibn Cubayd, Maxamed ibn Cubayd Almuxaaribiy, Abu Jacfar Annaxaas Alkuufi, waa a'immadii hiqaadka ahaa, anuu qaala xadaana Cabdullah bn Mubaarak anuu qaala akhbarna Macmar can Qataada can Anas. Ka hor miya waa akrinay kaas hore, ana rasuul sal allahu alay waslam daafa calaa nisaa'ihi fii leylatin biquslin waaxid. Oo see nabigu 9 habeen, riwaayadka Bukhaariga markii la tago waxaan arki doonaa wa ina cindahu, yani waxaa nabigu markaas qabay, riwaayaadkaas khilaafay, 11 haween ah ayaa nabiga markaas agtiisa joogeen, qaarna sagaal. Sagaalka ayaa rajaxsan, 11-ka waxaa ka dhigaya suriyaad iyo waxyaaba saas oo kale ah, laba suriyaad oo dabcan ku jiraya. Markaasaa la weydiiyo, Anas la weydiiyey radiallahu canhu, oo nabigu ma awooday sidaas inuu yeelo? Waa ambooday, waa maxay? Waxaan dhihi jirnay buu yidhi, nabiga waxaa la siiyey 40 rajulan mina, may 40 rajulan, 40 nin awooddoodii ayaa nabiga la siiyey sala allahu alayh wasalam, 40 nin ayaa la siiyey. Markaasa culammadu markay sii sharxayaan ilaa 40 nin oo annaga naga mid maaha, 40 rajulan min ahli janna, waa 40 nin oo ahlu jannada ah ayaa nabiga la siiyey sala allahu alayh wasalam. Kullu rajulin min ahli ljanna kam yusaawi mina? Wuxuu dhigmaa 1000. Marka waxay noqonaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam 4000 oo nin awooddooda la siiyey sala allahu alayh wasalam. Wahuwa laa'iqun bidalik, waa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuu jecel yahay, wuxuu rabaana marka calaa kulli xaal. Marka taasina waa sidaas. Wabili qaala akhbarana Maxamed bn Cubayd annahu qaala xadana Cabdullah Mubaarak annahu qaala akhbarana Macmar can Qataada can Anas radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yatuufu cala nisaa'ihi fii guslin waaxid. Hal qubays oo nabigu ku marayay dumarkiisa, hal qubays ayuu uu ku marayay. Baabu xajbi ljunubi min qiraa'ati alqur'aan, qofka junubka ah oo loo diiday inuu qur'aan aqriyo, sawaa'un kaana rajulan aw imra'a, wuxuu rabaado dhadig ama lab wuxuu doona aado, waa laga xijaabay, waa maxjuubun can qiraa'ati alqur'aan. Wabili qaala akhbarna Caliy bnu Xujr anhu qaala akhbarna Ismaaciil Ibraahim can Shucbata can Camr Mura can Cabdillaahi bni Salimata, Cabdillahi bni Salimata Almuraadi baa la yidhaha ninkan. Qaala ataytu Caliyan ayaa nabiga radi allahu canhu, ataytu Caliyan ana warajulaani, aniga iyo laba nin ayaa nabigu waxaan u tagnay Cali radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi, uu noo sheegay, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhruju min alkhalaa, wuxuu ka soo baxayey alkhalaa, fayaqra'u alqur'aan ayuu akhrinayay, waya'kulu macana alaxm, hilibkana waana la cuni. Suuliga inta ka soo baxo markuu ka yimaado xaajada soo guto Oo markas cuntadana la cunaayey, hilibkana. Walam yakun yaxjubuhu can ilqur'aani, nabiga kama xijaabaynin sala allahu calayhi wasalam qur-aanka inuu aqriyo, can qira'ati alqur'aan shay-un laysa aljanaaba, janaabada mahay, janaaba mahay, wax kale u diidaayey maysan jirin. Xadiidkani waa xadiidun xasanu. Horta nin sidaa loo eego oo la yidhaahdo bal ha laga fakaro, waxaa uga jira Cabdillahi bn Salamata Almuraadi. Cabdillahi bn Salamata Almuraadi asxaabu sunan xadiidkiisa waa soo saaraan, soo saaridaasi waa jirtaa, waa kow. Wa wathaqahu Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiyey, waa kow. Walcijliyuna waa tawfiiqiyey, Axmed Cabdillah Cijli, wa Yacquub ibni Shaybana waa tawhiiqiyey. Qaala Shucbatu, wuxuu yidhi can Camr Mura asagoo ka sheekeynaya, kaana Cabdullahi bn Salimata yuxadiunaa ayuu yidhi, yuxadiunaa, xadiidku noo akrin jiray. Wa kaana qad kabira, wuuna weynaaday. Fakunnaa nacrifu wa nunkir, marmar axaadiis aan inkir, xifdigiisa waan inkirayna marmar, inta kalena waa garan, marna waa garanayna. Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Taqriibka ah oo asaxu maa qiila fi rajul, wixii lagu soo gebagabadiisa ah, wuxuu yidhi saduuqun tagayara xifduhu, xifdigiisa waxoogaa isbedelay. Xadiidkan hadda aan ku jirno soo maaha bidaatihi, saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma waa tasxiixiyey, wabnu Xibbaan waa tasxiixiyey, walxaakim Abu Cabdillah waa tasxiixiyey, wawaafaqahu Abu Cabdillahi Dahabiyu fii talkhiisihi, talkhiiska Mustadrakana wuu ku waafaqay isaguna. Shucbat ibn Xajaaj oo hadda sanadka ku jira wuxuu yidhi xadiidka markuu hadlayay: hada alxadiid ulusu ra'si maali, maalkayga saddex meelood meel marka loo dhigo, yacni maalkayga lafihiisa saddex meelood mashid waayun xadiidkan, bimacnaa waa meel weyn uga yaallaa wey. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi calaa kulli xaal, marka xadiidkan marka waa sidaas, xadiidkan waa xadiid xoog leh. Xaafid Ibn Xajar fi lfatxi wuxuu ku yidhi: waalxaqu annahu min qabiili alxasan. Xaqu waxa weeyaanuu yidhi oo xadiidkani min qabiili alxasan, xadiidka xasanka ayuu soo gelaya, uu ka mid yahay, yasluxu lilxuja, waana la xujaysan karaa. Marka wasaxaxu Tirmidi, Tirmidi waa tasxiixiyey. Haddana saasay tahay, waqad tuubica, weliba keligiis Cabdillahi bin Salima waa lala raac, waa lala wariyey xadiidka. Saasay tahay haddana Cabdillahi bin Salima waa lala wariyey xadiidka. Oo xadiidkii maanta aan akrinaynay Tirmidiga miyuu ahaa mise Abu Daawuudku ahaa, midkii oo maxaad maaragtay aan dhehaynay Cali radiallahu canhu aan ka sheegaynay, maxaad maaragtay uu lahaa wa ama aljunubu falaa xarfa falaa walaa xarfa, midkii uu dhahayay Cali radiallahu canhu, isaguna mutaabic uu yahay kaasina. Calaa kulli xaal xadiidkani marka ugu yaraad aqalu axwaalihi an yakuuna xasana. Meesha maxaa ka fahamtay? Intaas waxaan ugu dheeraanaynaa mas'aladani waa mas'ala oo yacni saxaabtii nabiga sala allahu alay wasalam, Tirmidigu ahaa waatuu kulahaa akharu saxaabati nabiy sala allahu alay wasalam wataabiciin iyo culammada oo dhan intooda badan saasay ku tageen, oo ah inaysan gabadhu xaadka qur'aan akhrin karin, ninka junubkaana qur'aan akhrin karin, xaaraam wey, xaaraam wey. Dadka macallimiinta oo dadka qur'aanka bara iyo macaahidda, Allah barakeeyo, laakiin waxa weye waa inay gabdhahan u sheegaan oo yidhaahdaan qur'aan ma akhrin kartaan marka aad xaydka qabtaan. Waa inay yidhahdaan, waajibay ku tahay qur-aanku oo inay maxaad maarata inay horteeda yacni arrinkaas nahyigaas ay ku dhacaan ama ay raalli ka noqdaan ama ayba yidhahdaan ilaa wa ilaa ha timaado gabadha xayd qabta qur-aanka ay halmaamaysaa iyo xujooyinkaas waahiyada ah inay iska daayaan. Waxyaabaha cajiibka ah oo aragnay waxaa ka mid ah xadiidkan dadaa daciifiya, laakiin haddee marka oo Tirmidiga ayaa xadiidkan wariyay saan sheegnaba, xadiisu xasan saxiixun yidhahdaa. Markaas may Cabdullah bin Salimata ku jiro saxiix maaha, laakiin hadhi Kitaab Alamhaal marka la tago Tirmidiga, maya, Kitaab Alamhaal kitaabka ka soo horreeya wey Tirmidiga, markaasuu sanadkan oo Cabdillah bin Salima ku jiro naftiisa ayuu keenaya, markaasuu xadiis uu sheegaya. Xadiidkii Tirmidi sidoo kale xasanun saxiixun uu leeyahay, isaguna uu leeyahay sax weeyaan, isnaadu saxiix. Washalaba kii markaad joogtayna waxaad leedahay dacfiga ku jira, waa isla ninku ma laba jeer mi kale marba meel miyaa lala aadaya ninkii. Calaa kulli xaal marka waxa weeyaan xadiidka waa sidaas. Xaqu waxa weeyaan masaladan kutub ayaa laga alifay culamada islaamka. Markaad kutubtii a'immadii salafka akhrisid, sida Musanif Ibn Abi Shayba wa Musanif Cabdirasaaq iyo kutubta kale oo masaaniidda iyo kutubta gaar uga hadasha iyo Alkhilaafiyaat Albayhaqi, Sunan Albayhaqi alkubra, kutubta aahaartii nabiga iyo saxaabtiisa ka hadashay iyo atbaacdii culammadii waaweynaa, shaki yar geli maayo qofka in ay mamnuuc tahay, xaaraam tahay inuu qur-aanka akhriyo. Waa masale aad looga saxaabtii nabiga waxay arrinka isku waafaqeen.
Oo ijmaac oo kale, ijmaaca wax kaga dhow oo kale ay ku gaareen ma sahlana, meel cidlaa kama aysan ijmaacin, isagamana aysan waafaqin. Waxaan ku dheeraanayna masaladaas baahida loo qabo ayaa baahi xaaja mulixa ah. Wabihi qaala xadaثana, xadiidkan bisaa noo haray. Wabihi qaala akhbarana Maxamed bin Axmed Abu Yuusuf Alsaydalaani Alraqiy, waa Maxamed ibn Axmed ibn Muxamed ibn Xajaaj Abu Yuusuf Alsaydalaani Alraqiy, magaalo Raqa la yidhahdo oo Suuriya ku taalla loo nisbaynaya. Wa kaana hiqatan xaafida. Qaala xadaثana Ciise bnu Yunus anhu qaala xadaثana Acmash can Camr Mura can Cabdillahi bn Salima can Caliyin radi allahu canhu qaal: kaana rasul lah sal allahu alay wasalam yaqra'u alqur'aan cala kulli xaalin laysa aljanaaba. Nabiga sal allahu alay wasalam xaalad kasta qur-aanku akhrinayey, janaabada maahe. Wallahu subxana wa tacala aclam.